Wahagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku sugannahay hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho oo maanta uu ka furmayo kulan u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore ee dalka, sida madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka mid ah siyaasadda dalka. Waxaa ila jooga agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, mudane Xuseen. Doctor Xuseen, soo dhowow. Kulanka maantay madaxweynaha jamhuuriyadda uu halkan ku iclaamiyey, shirka ka furmaya iyo ahmiyadda shirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. SNTV, shacabka Soomaaliyed waan salaama. Sida aad sheegtay, dabcan maanta oo 12-ka bisha ay tahay Julaay ayaa shir halkan uga furmaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo ma aragtay la kulmaya madaxdii hore ee qarankan soo maray oo talada dalka dabcan inuu ka dhageysto uu diyaar u yahay. Sida aad la socoto, halkudhigga madaxweynaha oo ah Soomaali heshiis ah ayaa dabcan arrintan ay si gaar ah u taabanaysaa. Dalka waxa uu ku socdaa arrin ma aragtay dowlad dhiska Soomaaliya macno u leh ayaa socoto. Waxaa socotaa doodii dastuurka. Dastuurka ayaan insha Allahu rajaynaynaa in baarlamaanka uu ansixiyo. Sidaa darteed heshiisyo dowladaha federaalka, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee gaareenaa jiro. Arrintii dib u xoreynta ayaa socoto. Arrimahaas oo dhan ayuu madaxweynaha u gartay in uu taladooda dhageysto, raa'iyada isdhaafsadaan, isla markaana ma aragtay ay noqoto Soomaalida talada mataqaana leh kuwa ugu muhiimsan madaxdii hore ee dalka uu madaxweynaha aragtidooda saas ku dhageysto.
Mas'uuliyiinta ka qaybgelaya ayaa ka mid ah?
Mas'uuliyiinta waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin saddex category ay leeyihiin ama afar baan idhaahdo: madaxweynayaashii hore dalkan soo maamulay, ra'iisul wasaarayaashii hore, guddoomiyaashii baarlamaanka ee dalka soo maray iyo dabcan siyaasiyiin kale oo ma aragtay talada dalka ayaga naftooda qaybka insha Allah.
Wahagaag, qodobada sida gaarka ah loogu dul istaagayo shirka inta uu socdo kuwa kuwa?
Qodobada dabcan si guud waxaa socda, sida aan sheegay, qorshayaal waaweyn iyo shaqooyin waaweyn oo dowlad dhiska Soomaaliya lagu dhammaystirayo, ay ugu horeyso nidaamka dhammaystirka nidaamkan federaalka oo uu dastuurkana kow ka yahay. Arrinta dib u xoreynta dalka oo meel fiican maraysa ayaad la socotaan. Taas ayaan mataqaana ugu muhiimsan oo aan rajaynaynaa insha Allahu in kulanka la iskula soo qaado ra'yiga ee labada dhinacna la isdhaafsado.
Wahagaag, mudane agaasime, waxaa jira hadalhayn ku saabsan in mas'uuliyiinta kulanka ku casuumeen oo ka dhawaajisay madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ra'iisul wasaarayaashii hore qaarkood aysan kulanka ka soo qaybgelin. Maxay tahay sababtu?
Dabcan annaga dadka kategorigaas leh oo dhan, gaar ahaan madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyaashii golaha shacabka oo dhan waa casuunay. Madaxweynaha si rasmi u casuumay. 99%na waa ka soo qayb galeen. Intaan ka soo qayb gelinna cudurdaar loo qaateen ah oo shakhsi ah ay sheegteen, wax xumaan ay la maqan yihiin ma jirto.
Muddada shirku soconaya ugu dambeyn?
Muddada wuxuu soconaa 12-ka bisha maanta iyo mataqaanaa 13-ka. Haddii loo baahdana waqti dheer waa lagu daraa insha Allah.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka ayuu ahaa, uu warramayey telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan shirkan oo halkan ka soco doona. Waa mahadsantihiin.